Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyaddani Somaliland, gaar ahaan waaxda gaadiidka iyo farsamada uu horkacayo agaasimaha waaxda gaadiidka Cabdikariim Baashe Cabdilaahi, ayaa howlgal ballaadhan ku qaaday shirkadaha basaska ee u kala goosho gobolada dalka iyo weliba wadamada jaarka. Howlgalkan ayaa daaranaa dardargelinta sidii kor loogu qaadi lahaa badqabka baabuurta u kala goosho gobolada dalka iyo kuwa jaarka ah, kuwa baadhitaanada maray iyo kuwa uu ka dhacsan yahay baadhitaanka badqabku, iyagoo sidoo kalena hubinayay in gaadiidka rakaabka ay ku xidhan yihiin qalabka xadida xawaaraha gaadiidka, rarka saayidka ah, ilaalinta xidhashada beelka iyo weliba liisamada. Agaasimaha waaxda gaadiidka iyo farsamada ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyaddani Somaliland ayaa ku wargeliyey dhammaan shirkadaha ay maanta kormeerkan ku sameeyeen iyo kuwa aanay marinba in taariikhdu marka ay ku beegan tahay 6da Noofembar 2023 ay kusoo dhammaystiraan wixii shuruuc wadamaris ah ee ka dhiman, sidoo kalena ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan shirkadaha u hoggaansami waaya. Dhanka kale, qaar ka mida shirkadaha rakaabka qaada ee basaska ee kormeerkan ay maanta ku sameeyeen wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyagu howlgalkan kaga falceliyey.
Waxaan maantay kormeer noogu yimi tiimkii wasaaradda oo ugu horeeyo agaasimaha waaxda gaadiidka horumarinta jidadka iyo tiimkii kale ee BBG-ga iyo Comfort Speed Comfortka. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Kormeer waxay kusoo sameeyeen shirkadaha dhammaan, way soo mareen. Kolley shirkaduhu alxamdulillah si wanaagsan ayay u shaqaynayaan, walow ay iska jiraan caqabado oo shirkadaha imika inta active-ka ay tahay 22 shirkadood, meesha ay hadda konta ka hor ay ahayd 39 shirkadood. Marka dee Ilaahay baa mahadle, waan soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin, wada shaqayn wanaagsan. Maxamed Diiriye Jaamac, anigoo ku hadlaya afhayeenka, anigoo ku hadlaya xogeeyaha Horseed, ahna ku ahna afhayeenkii.